Ciidanka missionkiisa, mission buu meel u tegi karaa, waa soo fushan karaa, awooddeeduu leeyahay, waa ka soo laaban karaa, waa joogi karaa. Sidee ciidanka qaranku ay ku gudbeen masaafo hebel oo xagga u gudbeen Al-Shabaab? Al-Shabaab waa kan ahaye kuwa maanta la dilay. Haddii Al-Shabaab iyo ciidanka wax u dhexeeyaan, furimahan oo dhan miyaan iska soo horjeedi lahayn?
Marka wasiir, waxaad leedahay ciidanka gudbay, Leega maray, maaragtay Yaaqbari Weyne maray, gobolka Shabeellaha Hoose ilaa gobolka Baay, Buura kaba tegey, waxa howlgalkaasi ku socdeen.
Waxay uga duwan yihiin ciidankii Baraawa tegey ma jiraan. Inta Xamar ka lugeeyey, kuwii Baraawa tegey, kuwii Janaale tegey, kuwii Qoryooley tegey, waxay uga duwan yihiin ma jirto. Waa ciidankaas dhul Shabaab joogo xoog ku mari kara, kula diriri kara, ka qabsan kara. Waxayna ka mid tahay oo dadka Soomaaliyeed aan u caddayn awoodda ciidankeenna aysan ka warhayn. Awoodda ciidankeennu inta Kismaayo ka soo baxeen Jilib kuu yimid. Haddii nin siyaasi ah ama kooxaha safaaradahan uu yidhaahdo Jilib marka lasoo la imaanayay jidka see loo soo maray, Al-Shabaab baa jooga. Ciidanka missionkiisa, mission buu meel u tegi karaa, waa soo fushan karaa, awooddeeduu leeyahay, waa ka soo laaban karaa, waa joogi karaa. Waxay uga duwan tahay taas ma jirto runtii. Waana garaad li'ida iyo is-aaminaad la'aanta inay aamini waayaan ciidanka AMISOM baa dhaqaaqi kara oo meel hebel aadi kara, laakiin ciidanka xoogga dalku meel hebel inta ka tago awooddiisa inta dhex maro, dhex jabaaxo ma tegi karo meel hebel. Waa garaad darida siyaasiyiinteenaan meeshaan joogta iyo camal la'aanta haysa. Marka sharxa annagaa u sharaxayna ciidankeena iyo awoodday u leeyihiin. Ciidankeenu ciidankii hore ay yaqaaneen maaha, midka daciifka ah oo ay meelaha u malaynayeenna maahan, midkii xaafadaha iska joogay oo maaragtay layska eedayn jirana maaha. Ciidan awood u leh, tababar xooggan haysta, awoodna u leh meesha ay rabaan halkaan inta Baraawa ka dhaqaaqaan Jilib tegi kara waay, inta Baraawa ka dhaqaaqaan Saako tegi kara. Waana midka hadda qorshihiisu ay socdaan oo hadda ay u suurto gashay inuu Mubaarak iyo dhulkaasoo weligeed Al-Shabaab laga qaban oo ciidan Soomaaliyeed waayadan dambe uusan degin. Waa la tegi jiray marmarka qaarkood operation, laakiin ma dhicin in ciidan Soomaaliyeed uu dego Mubaarak oo ku nagaado muddadaas dheer oo weliba intay soo weeraraan ay ku jebiyaan, ma dhicin. Ciidanka marka ciidanka awooddaas leh ayaan runtii dhisaynaa. Waana ciidan qof kastoo Soomaaliya ay tahay inuu ku faano, ciidan qof kastoo Soomaaliya sharafkiisa iyo karaamadiisa inuu ilaaliyo. Qofkii ku xadgudbaya oo la arkay inuu ku xadgudbaya dana yar iyo ama wuxuu asagu ismoodsiiyey ama isku maleeyana in laga qabto, gacanta in laga qabto waay.